Wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa kulan wanaagsan. Waxaynu soo dhaweynaynaa awalan Ilaahay baa mahad leh, rasuulkiisii baa ammaan leh. Waxaynu soo dhaweynaynaa wafdiga Hargeysa inooga yimid oo hogaaminaya wasiirka howlaha guud Cali Maxamed Xasan Cabdullaahi, wasiir Cabdulaahi, wasiir ex wasiir Cabdullaahina uu la socdo iyo wafdiga kale ee dibadda u joogaba. In fact, hawl muhiimay u yimaadeen halkan maanta. Maalin horena aan ka wada hadalnay, waad garanaysaano, qaarkiin baa joogay maalintii hore, sow maaha? In yar baan dib u dhigannay, sababtoo ah waxoogay garan weerkaa noo dhinnaa meesha oo jaamacadda anigumaa maalintaa lay helay. Anna dee qosol gariir waan yar ogolaan kari. Waxaan horta processkii jaamacadda arrintu ha marto. Intii ka dambaysay, sidii caadada noo ahayd, hanti jaamacadeed haddii la wareejinayo waxaa lagu wareejin channel fiican. Waxaa noo dhigay boardkii, waa ansixiyey. Waxaa noo dhigay councilkii oo aan guddoomiye uhay, waa ansixiyeen. Marka awooddii buuxda, awood buuxda ayaa wasiirka iyo intuba loo leeyahay dhulkii jaamacadda berigii lagu wareejiyay. Annana intii library uga noqota oo xagga koonfurta spaceka bannaan waanu ku wareejinay. Weliba wareejinun ma ahee, hirgelintiisana waan ka qaybgelaynaa biidni illaah. Wixii tamartayada ah waan ka qaybgelaynaa. Anigoo hawl deg dega leh oo aan laiga maarmi waayena, guddoomiye xigeenka wakiiliga ah, guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha dhulka iyo dhismo hantida jaamacadda oo dhan ninka ka mas-uula bacd Allah ayaa la joogaya. Laakiin waxaan ku boorinayaa reer Borama oo dhan inay ka qayb qaataan dhismaha librariga daayarta aad u anfacaya. Weliba librarigu maaha un ku kutub la dhigay, imanka e-library baanu ka samaynayna. Annagaa lanoo sameeyey qayb, qaybna waa lanoo samaynaya, iyagana extension baan soo siinaynaa qolada librariga marka la hirgalo. Waxaan rabnaa marka per capita eega imanka kunkii qof ee meel deganba, magaalo deganba, Boorame iyadaa dalka ugu badan inta aqoon-yahana joogta, kunkiiba ama 10kii kunba qaada aduu ratiogi meesha caynkaasi. Cali baa igula kaftan, wasiir Cali ayaa yidhi waaba ceeb inaanu maanta idinla barinaa in library laga sameeyo Borame, iyadoo Burco xadhintii geel ah, xadhintii xoola ahaa iyo halkan oo xadhintii buugga ahayd inay nooga horrayso. Waxoogay baa timirna, waxoogay baa ku yar jira runtii. Marka dee waan isdabaqabataynaynaa, iminkaanu tan si fiican idinla hirgelinaynaa. Wasiir, soo dhowaada, waana dee waxaan waanu kuu soo dhaweynayna inaad maanta noola dhex dhigto meesha.